Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey. Qodobada iyo macluumaadka aan kuu faahfaahin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa toos ugu biiray gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka mucaaradka ee ku sugan magaalada Buurhakaba. Boqolaal asgari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo saldhigyo ku kala lahaa magaalooyinka Qansax Dheere, Baydhabo iyo sidoo kale xuduudda dowlad deegaanka ayaa waxa ay si cad u sheegeen inaysan isha ka daawan doonin daandaansiga iyo dulmiga ka imaanayo dowladda Soomaaliya, waxayna Itoobiyaanku sheegeen inay toos ula safarayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tani waa dharbaaxo culus oo ku dhacday, waa dharbaaxo culus oo ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Eelay oo loo xilsaaray inay burburiyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas si lamid a hub la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Buurhakaba ayay isku qabsadeen maleeshiyaadkii mucaaradku, waxaana halkaasi ka dhacay, sida ay wararku tilmaamayaan, dagaal kooban. Xubnaha mucaaradka laftirkoodu kama sinna ama isku mid kama ahan qadiyadda la xiriirta arrinta deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana warar iyo macluumaad soo baxaya ay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay si cad u gaarsiisay waraaqado digniino ah xubnaha maleeshiyaadka mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Buurhakaba, iyagoo loo sheegay inay joojiyaan dulmiga iyo daandaansiga ka dhanka ah jiritaanka Koonfur Galbeed. Xubnaha lala hadlay waxaa ugu horreeyey Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan oo labadooduba loo xil saaray in deegaanadooda lagu burburiyo. Weliba Xasan Eelay hubkii uu ku lahaa magaalada Buurhakaba qalqal ayaa ka taagan, halka madaxaana furanna ciidamo ka amar qaata la sheegay in lagu go'doomiyey oo lagu laayey gudaha magaalada Waajid. Garoonka diyaaradaha magaalada Waajid diyaaraddii ka soo degta rasaas ayaa lala dhacayaa oo bannaanadaas ayay ku dhacaysaa. Sidaas si lamida waxaa looga digay dhinacyada halkaasi ku sugan in ay carqaladeeyaan nabadda iyo xasilloonida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed weli way qasan tahay. Wararka iyo macluumaadka soo baxayana waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay haddii aysan wax ama lasoo dhaafay, haddii wixii dhacay oo kale ay dhacaan, dabcan xaaladdu faraha ayay ka bixi doontaa oo toos ayay isku fara saari doonaan xubnaha mucaaradka ee la sheegay in ay diidan yihiin nolosha iyo xasiloonida dadka shacabka ah. Gudaha magaalada Baydhaba dad ayaa la sheegay inay ka barakaceen, laakiin markii dambe waa ay ku soo laabteen markii maamulka Koonfur Galbeed uu dadkaasi ballanqaad u sameeyey, loona sheegay inaysan xabad dushooda ka dhacayn oo magaaladu ay nadiif tahay. Maleeshiyaadkii sida Al-Shabaabka u dagaalamayeyna loo ceyrsaday baadiyaha magaalada Buurhakaba. Askari walba oo ka tirsan xubnaha mucaaradka oo ku dhaawacma dagaalada uu kula jiro dowladda Koonfur Galbeed la dabiibi maayo, dhaawaca ayuu u dhiman karaa. Waa sida uu yahay warqad ama u qoran tahay warqad ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la gaarsiiyey dhammaan cisbitaalada ku yaala deegaanada maamulkaasi. Warqaddaa waxay si toosa ugu socotaa islamarkaana si toos ay u taabanaysaa dhammaan cid walba oo ku lug leh ficilada xun ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed oo la sheegay inay xaaladooda hadda marayso meel allow sahal ah. Laakiin horumarka ay sameeyeen ciidamada Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay yihiin mid 100% ah, sababtoo ah markaad eegtid xaaladdu siday ahayd bilow ilaa dhammaad, waxaa kuu muuqanaya in jawigu uu qasmayo islamarkaana sheekadu ay noqonayso mid allow sahal ah. Sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiyana, xaajadu haddii ay sidan kusii socoto, dabcan wax badan ayaa isbedeli doonaa oo waxaa la arki doonaa isku dhacyo ka waaweyn tan hadda la filan karo. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in xal deg deg ah oo la raadiyaa ay sahli karto in xaajada lasoo gebagabeeyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Waxaan la hadalnay dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, qaarkoodna waxay ii sheegeen in aysan xilligan aqbali doonin dulmiga iyo daandaansiga uu wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkuu Baydhabo u diray ee la yidhaahdo Xasan Eelay. Qodobadeena kale ayaynu markana jaleecaynaa iyo dhinacaasi waxaan fiirinayaa gobolka Awdal. Deegaano hoos yimaada magaalada Boorame ayaa wararka iyo macluumaadka laga helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan haddii dhinacyadu dabcan howlgallada noocan oo kale ah, waa beelaha Ciise iyo Samaroon ah, ay sii wadaan in dagaallo culus halka ay ka dhici karaan, islamarkaana ay sababi karaan dhimasho iyo dhaawac. Markaad eegtid bilihii lasoo dhaafay, dhinacyadu aad bay isku hubeynayaan, waa Ciisaha iyo Samaroonka eh. Waxaadna moodaa dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan inay xiisadda uga sii darayaan, islamarkaana dhinacyadaas oo la arki doono iyaga oo toos isku fara saaray. Tuulada Dixda Sheekh Awaare oo dabcan hadda ah saldhigga ugu weyn oo ay ku sugan yihiin ciidanka la yidhaahdo beesha Ciise.
Waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan magaalooyinka kale ee u dhow oo Boorama ay ka mid tahay, taasi oo dabcan keenaysa feejignaan dheeraad ah. Sida ay tilmaamayaan wararka la helayana, xiisadaha halkaasi ka jira dabcan waxay noqon karaan kuwa xargaha goostay haddaan xal deg dega la helin. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir janalkan. Wararka iyo macluumaadka halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaa ee soo dhawow daawade.